Qiso igu dhacdaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo. Dad badana oo idaba taagan still leh waxyaaba aan dhibsanayo. Soo marka qisadaas inaan idin sheegaan rabaa. Marka hore ma rabin inaan qisadaas ka sheekeeyo, laakiin hadda waxaan dhahay it's okay. Marmar markaan qisadaas ka sheekeynayana waa ilmeeyaa. Soo marka ma rabin inaan banaanka soo dhigo. Mareykanka markaan soo galayay, laba cunug ayaan watay, keligay iyo laba cunug. Labada cunug anigoo wato ayaa imaaday. Sanad markaan jooga kadibna waxaan u sheegay kuwa i keenay in ilmahayga aabahood qaxootiga uu joogo. Marka way i weydiiyeen, informationkiisiyaan siiyey, asagana waa la weydiiyey: "Gabadhaas ma rabtaa in lagu geeyo?" Haa, diyaar, waa la iisoo qaaday. Aday muddo aday 2 bilood, 3 bilood gudaheeda igu keeneen markaan sheegtay. Soo marka hal sano aan kasoo horeeyay ani markuu imaanayay. Bis anoo iska shaqaysanaya, gaariyar iska watuu imaaday. Waa isla shaqaysanaynay, haddana xaamila iska noqday labada cunug.